Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa idinla wadaagi doonaa Masar oo markii ugu horreysay ka hadashay hubkii shalay ee keentay magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale sababta markaasi ay u keentay iyo weliba qorshayaasha laga leeyahay ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa. Marka si hore soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreyda oo kusoo gaaro muuqaalka, like garee oo share garee si saaxiibo fara badan u gaaro. Dowladda Masar ayaa markii ugu horreysay war rasmi ah kasoo saartay hubkii ay kasoo dejisay shalay toole magaalada Muqdisho, kaasi oo ahaa saanad ciidan oo ugu talagashay difaaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale qorshayaal kale oo muhiim ah. Masar ayaana xaqiijisay in Soomaaliya markaasi ay keentay kaalmo military, taasi oona markaasi loogu gol leeyahay in lagu kaalmeeyo ama markaasi wax weyn loogu bedelo amniga Soomaaliya, kaa oo markaasi muddooyinkii ugu dambeeyay dagaal culus lagula jiray kooxda AS iyo weliba sidoo kale waxyaabaha kale ee duulaan ku ah. Waxaana magaalada Muqdisho qoraalkeeda waxa ay ku tiri: "Waxaan magaalada Muqdisho ka dejinay hub saanad military ciidan kuwooda ugu muhiimsanaa, taa oo aan ugu talagalnay inaan qeyb weyn kaga ahaano difaaca dalka iyo weliba sidoo kale xureynta iyo weliba sidoo kale deegaanada kooxda AS ay ku dhuumaaleysanayso, sidii qeyb weyn ay ugu qaadan lahayn ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed." Sidoo kale Masar ayaana waxa ay qoraalkeeda intaasi ku dartay in ay sheegtay inay si weyn ugu taageereyso ama markaasi heshiis is-afgarad weyn oo muhiim u ah dowladda Soomaaliya kala dhexeeyo, kaa oo markaasi ay ku garab istaagan tahay misena markaasi ay qeyb weyn ay kaga qaadanayso doorkeeda ka dhanka ah, maadaama heshiis wanaagsan ama markaasi muddooyinka ugu dambeeyey meel wanaagsan oo maraya heshiiskooda. Waxaana sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay Masar ayaana sidoo kale lagu sheegay qoraalkaasi oo ahaa in markaasi kaalmo military oo ay tahay in markaasi ay fulinayaan waxyaabaha ugu wanaagsan ama qeybta ugu ah heshiisyada kala dhexeeya Masar iyo weliba Soomaaliya, ayna tahay in kaalin weyn ay kaga geysanayso. Sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ayaana siyaabo kala duwan ugu falcelinaya, maadaama dowladda Masar ee magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey, waana markiisa labaad ay sidan oo kale u keenayso sanad ciidan ama hub ciidan, kaa oo markaasi lagu dhisayo dowladnimada Soomaaliya, wax weynna markaasi loogu qabanayo. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in markaasi wadahadal wanaagsanna markaasi meel uu u marayay ama heshiis si wanaagsan meel uu u marayay ay qayb ay ka yihiin heshiisyadii markaasi ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Masar, iyada oona markaasi lagu xoojinayo heshiisyada labada dhinac ee markaasi ka kala dhexeeya. Dowladda Masar ayaana si cad u sheegtay in ay taageereyso midnimada iyo weliba sidoo kale madax banaanida Soomaaliya ee dhuleed iyo weliba sidoo kale dagaalka ka dhanka aas iyo weliba doorkeeda ugu wanaagsan inay qayb weyn ay ka geysanayso, maadaama ay laba dowladood oo markaasi walaalaha heshiis weynna ka dhexeeya ama muddo badanna markaasi heshiis ku ahaayeen. Waxa ay sidoo kale qoraalkeeda ay ku tiri: "Waxaan si weyn markaasi u garab taagannahay dowladda Soomaaliya midnimadeeda dhuleed iyo weliba sidoo kale xurnimadeeda iyo weliba sidoo kale difaaceeda ayaynu markaasi u garab taagannahay, hiil iyo hoo wax walba ay ahaadaanba." Waxaana sidoo kale ay ku sheegeen in markaasi qeyb weyn ay ka ahaan doonaan dadaalada iyo weliba sidoo kale horumarinta Soomaaliya amniga, iyadoona markaasi ugu talagashay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed midnimadooda iyo weliba sidoo kale difaaca hub ahaaneed markaasi qeyb weyn ay ugu qaadanayso Masar. Taasina waxa ay ku tilmaantay in ay u tahay kaalin wanaagsan oo ay ka geysanayso amniga Soomaaliya iyo weliba sidoo kale difaaca dalka iyo weliba deegaanada markaasi laga xoreynayo kooxda AS. Waxaana sidoo kale ay sheegeen dowladda Masar in ay markaasi ay garab taagan yihiin, mar kastana ay u heelan yihiin sidii qeyb weyn ay ugu qaadan lahaayeen ama markaasi horumarinta amniga Soomaaliya door weyn ugu qaadan lahayen. Waxaana sidoo kale ay sheegeen qoraalada qaar ee markaasi ee kasoo baxaya ama bayaanka ay ku sheegeen in Masar ay imaaneyso markaasi qeyb weynna ay ka ahaaneyso midnimada shacabka iyo weliba sidoo kale waa isu keenka ama isu keenista marka dadka kala irdhoobay misena markaasi dowladaha maamulada kala irdhoobay. Waxaana sidoo kale qoraalka lagu yiri: "Waxaan ka geysan doonaa Soomaaliya midnimo ah, waxaana door weyn ka ciyaari doonaa ama markaasi aan qeyb lixaad leh ka qaadan doonaa sugidda amniga, hadday ahaan lahayd taakuleynta hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba sidoo kale saanadaha ciidanku ay u baahan yihiin, maadaama ciidanka dowladda Soomaaliya waktigan la joogayay ay u baahan yihiin inay helaan hub noocyadiisa kala duwan, taa oo markaasi qeyb weyn ay ka ahaan doonto." Hubkan oo haatan markaasi laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ayaa hadalhayn culus dhaliyay, kadibna si weyn markaasi looga hadlayay. Marka waxaa lasoo saaray qoraalkan oo markaasi si cad ay ugu sheegayso dowladda Masar in ujeedada hubka ay Muqdisho u keentay ay tahay inay ku taakulaydo ama markaasi ay qeyb weyn ugu ahaadaan heshiisyada dowladda Soomaaliya iyo Masar markaasi kala dhexeeyo, qeybna uu ka ahaa hubkan oo loogu talagalay in markaasi dowladda Soomaaliya si weyn markaasi loogu wareejiyo misena markaasi ay amnigeeda ugu ilaashato. Waxaana sidoo kale qoraalka lagu soo gebagabeeyey: "Waxaa mar walba muhiim noo ah in aan aragno Soomaaliya Oo nabad ah oo markaasi isku filan, haysataayo hub markaasi ku filan, isaga difaaci karta cadow kastaayo weerar ku ah, ayaana lagu yidhi qoraalka laguna soo gebagabeeyey.